Wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan joognaa waa xaafadda Elhindi. Waxaan soo booqnay aabihii aad aragteen oo hore u aragteen inaan caafimaadkiisa aan ka weydiino aan rabnaa insha Allah. Waxaan ku sugnahay waa magaalada Baraawe oo ujeedaan. Waxaan ku sugnahay waa xaafadda Elhindi. Halkaad naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya. Aniga waxaan nahay Abuqaadir Maxamed Faqi. Insha Allah haatan waxaan galaynaa guriga, galaynaa odayga, xaaladiisa ogaanaynaa, caafimaadkiisa iyo waxyaabihiisa ogaanaynaa insha Allah. Isla socod walaal, waa qolka uu ku jiro aabaheena Soomaaliyeed oo xanuunsan. Insha Allah haddana waa gali doonaa insha Allah. Socod wanaagsan.
Awowgii waay.
السلام عليكم.
Si fiican ula dhawaaq, kor u qaad ya xogaa dhigaa stop.
في سلامي.
Alxamdulilah.
في سلامي يا.
Ilaahay khayr askiisii.
Aamiin baaba, aamiin yaa rabbi.
Diiwaan khayr qabo Alla iskiisii.
Aamiin baaba.
Dad duun Ilaahay askii badi.
Aamiin yaa rabbi.
Aniga waa fiiriya.
Insha Allah baaba, insha Allah waan ku fiirin doonaa Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Aabbahan Soomaaliyeed ayaan soo booqanay insha Allah. Som TV waa ujeediinaan umalaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Miskiinta.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Maasha Allah, waa ujeedeen aabaan markaan ugu horeyn aan soo booqanayn xitaa ma hadlayn, ma isdhaqaajinaynin. Maasha Allah, Ilaah baa mahad iska leh. Haatan waxaan kusoo dhaweynaynaa mikrofeenka Macalin Cabdiraxmaan. Macalin Cabdiraxmaan, waxaan ku leenahay soo dhawaan ku leenahay.
Bismi illah, alxamdulilah. Insha Allah waa dhowahay. Dhammaantiin waa salaamintiin walaalihii qaaliga ah, mar kastaba u hoolan danaha bulshada Soomaaliya, khaas ahaan dadka duruufaysan. Waa salaamantihiin. Marka ugu horeysana soo booqataan mid tihiin, dhowr mar ayaana soo booqateen. Markaas waxaana soo gaarsiiseen ammaanada laidin soo idmaday. Khayr Allah idin siiyo, waan idinkaga mahad celinaynaa. Ummadda Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh meel walba ay joogaan ayaguna insha Allahu taala waa ugu mahad celinaynaa ay soo dhiibteen khayrkaas. Intaas kadib wax yar fursad yar ha la isiyo. Marka insha Allahu tacaala kelimada aan kusoo koobayaa Ilaahay idinkiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrulkalaami maa qalla wadalla. Yacni hadalka kan ugu khayrka badan waa mid yar oo nuxur leh oo markaas wax khayr weyn dad tusaay. Muhiimadda insha Allahu tacaala waxay tahay dhowr mar ayaa walaalaheennana soo booqdeen Som TV Soomaaliya insha Allah. Soo saas maaha? Insha Allahu tacaala ay dhowr mar ayna soo booqdeen. Khayr Allah siye. Marka ugu horeysana soo booqanayeen iyo marka labaad iyo marka saddexaad aabbaheena Soomaaliyeed saan u xanuunsan, yacni maanta xaaladuu ku sugan yahay, wallahi alcadiim waa ka sii darna. Ma hadli jirin, ma nuuxsan jirin. Heer wuxuu joogay in uu baalkii saliinga baashii saliingada afka looga shubi jiray. Falilaahi alxamdu walminna, dhowr deeqee la soo gaarsiiyey. Deeqyaalkii marka waxaan ugu qabanay caafimaadkii aan xoog ugula dagaalanay. Qaybta caafimaadka dhaqaatiir badanaan geynay, maasha Allah, Allah barakeeyo. Inkastoo ugu dambeyntii dhakhtarka ugu dambeeyey oo markaas uu yidhi ani dadaal weyn oo idin qabtay, caana oo xataa waxaa loo soo qabtay caanihii mataqaanaa, ii sheeg muxuu ahaa, caanaha oo faleembada ah oo fitamiinta, xitaa cunto ma cuni jirin. Falilahi alxamdu walminna. Markan cuntada hadda haddaan soo fariisay, maasha Allah, caadi cuntada waa cuni karaa. Hore gacmihiisii ilaa iyo markaas afka qaadada looga qabto asalkiisa, maasha Allah, caadi waa la fariisan karaa. Abako wal yar soo fadhiya yaa baab, wax yar dhagahu jiigaa. Waa kana, caadi waa wax kana.
Soomaaliyeed ayaan soo booqanay.
Wallaahi fadhi iska daayay, xitaa wax u dhow ma fariisan jirin abako. Haye, insha Allahu taala martooskii booqad kolley waa kay ilkood marki waa kay wali aad kolley danta ah iyo xaalada aad caafimaad wali aad isbitaalkii deey wali oo karki Ilaahay kolley ilkood. Bismillah.
Isbitaal meel alidayn male.
Maasha
Maasha Allah.
Ya.
Allah. Ilkood kood abako.
Haa. Marka xaaladan inta joogta ganatoon maka jeesa.
Insha Allah baaba soo dacey, waan keeni doonaa Ilaahay hadduu raali uu ka
Haa.
Oilkii dhahay.
Ilaahay irid ategi.
Meesha kusoo booqdeen maanta.
Aamiin.
Ilaahay irid askii tegi.
Insha Allah.
Kullu sin.
Aamiin.
Warkal baan male.
Gaarsiin doonaa insha Allah aabbahan Soomaaliyeed waad
Dad iyo diin Ilaahay askii barakaay.
Aamiin.
Som TV aad iyo aad u dadaashay, maasha Allah.
Aamiin.
Waa markii saddexaad ay soo gaarayaan.
Afraadan qiyaasa weliba.
Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, fadlan insha Allah aabbaha number lagala soo xiriiri karo iyo magacii saddexaad adigoo noo sheegay insha Allah, adigoo raali ah.
Macalinka.
Waxaa waaye lambarka biidn illah insha Allahu tacaala dhammaan insha Allah furuhu waa 4. Haye insha Allah baaba wal yar fadhiyo, haye jiifo insha Allah. Lambarku waa furuhu waa ii sheeg markaasi 4 waaye, 15 15 17. Magaciisa saddexaad Ibraahim Manuur, maxaa la yidhahda, Ibraahim Manuur Yuufaale, yacni Yuusuf soo qabo.
Ibraahim Manuur Yuusuf. Marka waa aabbahan, maasha Allah, Allah barakeeyo. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, Macnaha sida hay.
Mara insha Allah. inaan ku dadaalno Soomaali weyn aan tusino insha
Ha, insha Allah.
Hooyadiis gabartiisa.
Ha, hooyadiis gabadhiis waa taariikhdu bixin, waa mujeeda hataa heer wuxuu gaaray, maasha Allah, inuu taariikh nagala bixiyo.
Macalinka ee siduu hore ahaa iyo sida hadda ka waran?
Wallahi alcadiim, falilaahi alxamdu walminna, dadweynihii way nala arkayaan biidni illaahi. Asalkiisa gacan ma nuuxin jirin.
Ha, gacan ma.
Hadalna ma macnaa inuu awoodo iska daaye, yani ii sheeg, wax afkiis ma ku qabsan jirin. Maanta alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waraysi kasta ku siihaa, laakiin weli tabartii si fiican sida annagu aan ugu talagalay weli iskumana imaan.
Ina maca alcusri yusra, culays badan ka dambeeyo.
Biidni illah Insha allahu tacaala.
Hadda waqti xaadirkan cuntooyinka saas cuno maxaa ka mid ah?
Wallahi cuntooyinkiisa hadda, maasha Allah, Allah barakeeye, xitaa cunto walba in aan u keeno xoogaa kiskis uu ka cuni karaa, mid walba aad loo keena Caadi uu cuni karaa, maasha Allah.
Aad iyo aad. Dadka ku daawanaya oo qurbo joogta jooga maxaa
Marka kuwa qurbo joogta ah waxaan leeyahay, aabbaheena Soomaaliyeed idinku dhan waa idin baahan yahay, waa weelaawo, annagu hadda awow noogu aadan yahay, maasha Allah, falilahi alxamdu walminna. Wallahi alcadiim, waxaa idin dhihi lahaaye, kolley ishiina ayaad idin fasiraysa. Awal ahaan haddii xaqiiqda laga hadlo, saan ma ahayn, waa ka sii darnaa. Dad badan ayaa arkeen, dhowr marayna soo booqdeen, na tuseen, markaas ay ummaddii ay arkeen, way arkeen, laakiin falilahi alxamdu walminna, maanta wallahi kiskisa usoo kobcumuya, maasha Allah. Waxaan sii jeclaan lahayn in aan isla soconno ilaa iyo maasha Allah, Ilaahay idinkiis annagoo dadaalayna.
Annagana waan ku dadaali doonaa.
Biidni illah, insha Allahu tacaala, biidni illah.
TV Soomaali.
Insha Allah abuko.
Som TV iyo
Haatan waxaan korefeen kusoo dhaweyneynaa Baaba Udi. Baaba Udi oo ujeedaan odaygan saa ujeeda oo xanuunsanahay, haddan xoogaa waa iska roon yahay.
Odaygan waa ujeedaa inuu xanuunsan yahay oo dhowr maaragtay meel kasta oo xagga caafimaad loo geeyey.
Maasha Allah.
Anigana hadda waxaan dhakhaatiir ayaa ii imaanaya mar dhow oo waan la shaqey jira, marka imaan doonaa. Markay yimaadaan cudurada guud ay qaabilsan yihiin iyo qaybta indhaha. Marka idinka markii ay hadda markay yimaadaan waa lagu socodsiinaa inaa keentay baaritaanna waan lagu sameynayna insha Allah anagana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah walaalihii qaaliga ah, mar kastaba oo ku hoolan tihiin in dadka walaalaha duruufaysan aa u adeegtaan, ammaanada laidin soo dhiibana soo gudbisaan mar walba. Marka insha Allahu tacaala walaalkeena, insha Allahu tacaala, walaalihii waxaa idin leeyahay wax badan ayaa loo qabtay adoogan oo awowaheena ah. Marka intii loo qabtay waa loo qabtay, waxna way dhiman yihiin. Muhiimadda inugu daran tahay waxay tahay caanahan oo dhakhaatiirta u qoreen ee xoogna u yeelaan. Caanahan waa dadka dhan way yaqaanaan, caanaha dadka aadka u tabaalaysan looga talagalay. Marka waxaa waaye wax yar kadib waxaa la yidhi laba xaba inay $50 joogaan, in annagu jumlad ahaana kusoo qaadan $50 laba xaba. Marka insha Allahu tacaala waana la yaqaana caanaha, waa caano oo faleemba ah oo faleemba ahaan loo siinayo. Wuxuu yidhi dhakhtarka xoog iyo wax walba itaalka iyo dhan oo soo kabmayaan, xataa daawooyin kale caadi waa loo siin karaa. Muhiimadda insha Allahu taala tan nooga daran tahay maanta taas waay. Insha Allahu tacaala taasaan idinku dhihi lahay, iyo intii kale waa kaay duco iyo dardaaran waad aragteen biidni illahi tabaaraka watacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Inta loo qabtana khayr Allah ka siiyo, inta imaan doontana khayr Allah siiyo. Odaygan waa yeelkaan annagoo dhan oo noo baahan yahay, aabba Soomaaliyeed dadka dhan u baahan yahay biidni illahi tacaala. Taasaan ogaada biidni illah. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum.
Aad iyo aad mahadsan tahay daawadayaal. Fiidiyoga halkan ayuu ku egyahay. Fiidiyoga inaan dheeran kuma galan. Waxaa fiidiyoga noo ducay macalinka, adigoo mahadsan.
Insha Allah biidni illaahi, insha Allah biidni abako faatixadni mar insha Allah, idooy idooy faatixa insha Allah faatixa.
Alla dhuroy.
Aamiin.
Aamiin yaa rabbi.
Dad duun kor alla ku weer.
Aamiin.
Haa.
Aamiin.
Barakaasatan.
Insha Allah, aamiin.
Haa.
Aamiin.
Baha baaba Ilaahay agrabsa jaro.
Insha Allah aabbanayna waa kusoo dadaalaynaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Waa TV Abukar Baaxamiish iyo Som TV maanta kugu soo booqdeen magaalada Baraawe ayaa weli ku suganaa insha Allahu tacaala. Ilaahay khayrka hana siiyo. Aabbaan Soomaaliyeed aan soo fiirino, nambarkiisana waa ujeediin, magaciisa daacana waa nala siiyo insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat